Dhawaada warka duhur ee idaacadda Kulmiye. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid noqon doona:
Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in damaca Itoobiya uu la mid yahay Masar oo biyaha webiga Niilka la heshiisay gobolka Amxaarada.
Puntland oo si adag u diiday wax ka beddelka dastuurka dalka, iyadoo caddaysay mowqifkeeda ku aadan arrintaasi.
Maamulka Somaliland oo dowladda Soomaaliya ku eedeeyay in hawada Somaliland dhowr mar laga celiyay diyaarado ka degi lahaa Hargeysa.
Maamulka Puntland oo faahfaahin dheeraada ka bixiyey dooni hub ka soo qaaday Yemen iyo saddex nin oo Soomaali ah oo lagu qabtay xeebaha Caluula.
Saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda oo magaalada Jowhar ku yeeshay kulan looga hadlayay amniga iyo dagaalka Al-Shabaab.
Khasaaro dhimasho iyo dhaawac ka dhashay dabley hubeysan oo rasaas ku furay gaari dad shacab ay saarnaayeen oo ku sii jeeday deegaan hoostaga degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud.
Toogasho ay dad badani ku dhinteen oo ka dhacday dalka Mareykanka.
Iyo Yurub oo ka walaacsan keedkooda hubka oo gabaabsi sii noqonaya.
Markale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan qodobadii warkeena oo faahfaahsan. Waa duhurnimo Talaada, taariikhduna ay tahay 13-ka bisha labaad sanadka 2024. Duhurnimada warkan waxaa idin soo saaray waryaheena Cabdinaasir Maxamed Maxamuud, waxaa idinla socodsiinaya anigoo Istar Maxamed Nuur iyo Cabdulaahi Maxamed Cali.
Haddii aanu ku bilownana, dowlad goboleedka Puntland ayaa si adag u diiday wax ka beddelka lagu sameynayo dastuurka qabyada ah ee dalka, iyagoona caddeeyey mowqifkooda ku aadan arrintaasi. Faahfaahinta warkani waxaa magaalada Garowe inooga soo diray waryaheena Siciid Xasan Faarax.
Puntland ayaa si adag uga hortimi tallaabooyinka dowladda federaalka Soomaaliya ay waddo ee ay ku doonayso inay wax kabedel ku samayso dastuurka ku-meelgaarka ah ee dalka Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda cadaaladda Puntland Maxamed Cabdiwahaab ayaa sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo inuu meesha ka saaro heshiiska dowladnimo Soomaaliya, taasi oo uu sheegay inay horseedayso in dalku uu galo qalalaaso siyaasadeed iyo mid amni. Wasiirka cadaaladda Puntland waxa uu sheegay in Puntland ay ogoshahay wax kabeddelka dastuurka in loo maro waddo saxa oo waafaqsan cutubka 15aad ee dastuurka, kaasi oo sheegaya in wax kabeddelkiisa loo maro habraac uu dastuurku sheegayo oo ah in heshiis iyo wadatashi loo dhan yahay laga sameeyo. Wasiirku waxa uu sheegay in haddii dowladda federaalku si sharci darraa wax uga beddesho dastuurka, in Puntlandsan aysan aqoonsan doonin kuna dhaqmi doonin wax kabeddelkaasi. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay in laga digtoonaado tallaabo kasta oo mugdi gelin karta qarannimada iyo midnimada dalka Soomaaliya.
Waxaa Xamar ka socdaa madaxweyne Xasan Sheikh iyo xirtiisu ay wadaan dastuurka waddanku lahaayo heshiiska lagu ahaa inay bedelaan hanaanka dowlad dhiska dalkana ay ku cayaaraan. Arrintaas markaa ma aha arrin waafaqsan sharciga waddanka u yaal. Sida loo dhammaystirayo qodobada aqliyada ah oo u baahan in laga heshiiyo oo dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka heshiiyaan, oo qodobadii aasaaska u ahaa nidaamka dowlad dhiska iyo federaalinta waddanka dastuurka laftiisa farayo, oo cutubka 15aad ee dastuurka ayaa sharxaya qodobada dhiman si loo dhammaystirayo. 15 sano kadib qodobadii dhimanaa oo la rabay in laga heshiiyo oo dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah ay ka heshiiyaan si loo dhammaystiro hanaanka federaalka iyo dowlad dhiska Soomaaliyeed, lagama heshiin lamana dhisin. 15-kaas sana dowladda federaalka dhinaceeda bay ka dhammaa weyday. Wax gaara Puntland ugu xirana ma ahan, anagu diyaar baan u ahayn. Haddase dowladda Xasan Sheikh iyo hadda waxay maraysaaba intii heshiiska lagu ahaan inay tuudho oo meesha ka saarto, intii la rabay in laga heshiiyin inaan laga shaqayn. Arrintaas markaa waa arrin keeni kadha dib u dhac waddanka ku yimaada, waana arrin keeni kadha dowladnimadii waddanka oo la dhisahayay inay hagaasto oo meesha ka baxdo. Ilaa iyo hadda ma jirin meel inta la isku yimid arrimaha dastuurka lagu heshiiyo lagu dhamaystiray. Sababtu waxay tahay qodobada dastuurka oo dhiman oo la rabo in laga heshiiyo oo xasaasi ahay waxay qodobada asaas u ah nidaamka federaalinta. Waxay ahayd in laga heshiiyo siduu u shaqeynayo amniga qaranka iyo ciidamada qaranka sida loo dhisi lahaa saan waddanku mar kale inooga burburin. Waxay ahayd wadaagii khayraadka in laga heshiiyo oo sidii khayraadka loo wadaagi lahaa ah saan mar dambe la suqa qabsan. Madaxweyne Xasan Sheikh iyo hay-adaha dowladda federaalka ahna ayaga way dhinacooda waxay ka hirgeli la'dahay. Annaga haddaan Puntland nahay muddadaas dhowr iyo tobanka sano ah waxaanu diyaar u ahayn in arrimaha dastuurka u xaniban yahay la dhammaystiro. Dowlad goboleed Puntland waa taha, laakiin madasha wax ku khasbayo sharci ah ma jiro Puntland ay madasha inay tagto. Waddanku waa wada madal.
Puntland ayaa si weyn uga soo horjeeda wax ka beddelka dastuurka dowladda federaalk Soomaaliya ay maalmahan ku mashquulsanayd oo ay doonaysa in wax ka beddel laga sameeyo, taasi oo uu madaxweynaha Soomaaliya sheegay inaanu sii ahaan karin dastuurka dalka Soomaaliya qabiyo qoraal oo muddo ku soo jiray, balse hadda loo baahan yahay in la dhammaystiro. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.